Allah xaftiyo, Ilaahay cimri barakaysan ha siiyo, Ilaahay cadowgiisa cagta hoosteeda Allaha geliyo, Ilaahay xumaanta ha ka xijaabo.
Isku daygii hore loogu hagardaamaynayay hogaamiyaha cilaajyada Soomaaliya Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle Rusheeye Yare ayaa kusoo biyo shubatay in asagoo nool bulshada dhexdeeda lagu faafiyo geeridiisa. Baraha bulshada ayaa laisla dhexmaray inuu geeriyooday iyo weliba sidoo kale inuu xiran yahay Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeye Yare. Shir jaraa'id oo kooban ayuu maanta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna ku beeniyey wararka laisla dhexmaraya baraha bulshada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي بما الله سبحانه وتعالى inaga dhigay dad islaam ah, noo doortay ummadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ayna tahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan, ummaddan Maxamediyada. Mahadda Ilaahay baa iska leh subxaanahu watacaala. Waxaan rabaa walaalaha muslimiinta in maaragtay hal kelimad halkan aan ka idhaahdo. Xaqiiqatan baryahan waxaan ka gaabinay ama maaragtay aan ka mashquulnay, mashquul awgiisa aan oga gaabinay tviyadii ama maaragtay meedihii oo maaragtay nagala soo qeybgeli jiray xarunta habsama u socodkeeda iyo shaqada qaabkay u socoto ee dadka u tabinayay ama ay u baahinayay, oo aan ka mashquulnay xaqiiqatan uga mashquulnay mashquulo jira awgooda oo shaqadii naga badatay. Marka mashquulka ee aan oga hakanay dartiisii meedihii ama tviyadii baa xaqiiqatan waxa ay dhalisay arrimo badan oo laisla dhexmaraya baraha bulshada, khaasatan dad maaragtay youtuberley ah ama maaragtay bejajley ah, doonayana in bejajkooda ay ku kacsadaan ama ay maaragtay kor ay ugu qaadaan. Xaqiiqatan dadkana waxaan isdhihi karaa fikirka ayaga kama una iman, waxaa ka yimid ragga xaqiiqatan aan isdhihi karaa waa wadaado, waa dadkii hore ay nagu dhegnaa ay dhahayay dadka bay rusheeyaan oo biyo ku shubaan, qur-aan ma akhriyaan, jinka ayagaa adeegsada, faragashi bay gashtaan oo jinka kusoo dejiyaan. Xaqiiqatan fikirkaas waxaa ka dambeeya wax kale maaha, waa dad noocaas oo kale baa ka dambeeya. Marka dacaayadihii hadaladii ayaga dhahaya dadka ay wadaadada isku sheega ah waxba way qaadi waayeen, waxna way xaqiiqatan ka bedeli waayeen kalaamu rabbilcaalamiin meeshii dadka lagu saarayay. Hadda marka waxaa lacaga la siinayaa ama maaragtay la dhiirigelinaya ama afkaar la siinayaa dadkii youtuberleyda ahaa ama bijajleyda. Dadka ayagana waxaan leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala ha ka baqa. Viewska aad raadinaysaa ha ku raadinina waddo khaldan oo xaaraama ha ku raadinina. Subscribe aad raadinaysaan ha ku raadinina waddo khaldan. Like aad raadinaysaan ha ku raadin waddo khaldan. Commentiga aad raadinayso ha ku raadinin waddo khaldan. Xaqiiqatan baryahan oo dhan waxaa maaragtay media laisla dhexmaraya ama social media ama baraha bulshada, hadba qofba se u yaqaano. Baryahan oo dhan waxaa suuqa ku jirtay inaan xirnaa aniga oo maaragtay aniga lay xiray baa maalmahan oo dhan maaragtay waxaa yaacayay baraha bulshada. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisii baan u shaqeynayaa, addoommada Ilaahay subxaanahu watacaala baan u shaqeynayaa ee muslimiinta ah ee maaragtay mu'miniinta ee muwaxidiinta kalaamka Ilaahay soo doontay, dowlad ka soo doontay baan u shaqeynayaa. Tii ayada ahayd markay been noqotay ee lagu fashilmay la ogaadayna, xaqiiqatan waxaa la soo geliyey barnaamij ah wuu dhintay Sheekh Cabdullaahi, wuu dhintay ama Sheekh Rusheeyare wuu dhintay baa la soo geliyey. Xaqiiqatan ilaa aniga shakiba laga geliyo oo aan is iraahdo Cabdullaahi oo ma waxaad joogtaa adduunyaa joogtaa mise warka la sheegaya sax ahoo aakhiraa joogtaa. Waxaa idin leeyahay marka Ilaah subxaana watacaala ka baqa. Afkiina aad ku dhahdeen wuu dhintay iguma dilaysaan aniga, kumana dhimanayo. Naf walbana waxay sugaysaa ajasheeda bay sugaysaa, laakiin waxaan maaragtay aan ku saadaalinayaa ama maaragtay aan ku ta'wiilinayaa dhimashada idinka aad igu saadinaysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala cimrigayga barakeen doono insha Allahu tacaala, bisababi ducada dadka bukaanada ii duceynaya, inuu Ilahay subxana wataala cimrigayga igu barakeeyo si dad badan oo hadda Ilaahay igu anfacay in ka badanna Ilaahay igu anfaco insha Allahu tacaala. Xaruntii Muqdishoan joogaa, waan shaqeynayaa, la ima xirin. Warka la sheegaya ana wuu dhintay iyo waa la xiray labadaba waxaan ummadda muslimiintaan u sheegaya ama aan ka jaahil bixinayaa inay been ay yihiin. Waayo kan anigoo xafiiskayga dhex fadhiya ummaddaasna aan u shaqeynaya sida hadda aad maaragtay muuqaaladaba aad ka daawanaysaan insha Allahu tacaala.
Iyadana way fiicanta, aniga qudhayda daawaan ka qaata. Haddana waxaan arkay haddaad baabuur raace iyo haddaad jid mare aflagaadaa taagan.
Shiiqa unbaa lagu dhegan yahay. Dadka maaragta migiska tumaa lama caayo, dadka maaragta shirkiga ku jira lama caayo, kuwa fooxa shidaa lama caayo, kuwa kaloo cilaajadu u furan yihiin lama caayo. Kolley waxa loo caayaa waa qayr, qayr baa lagu arkay. Ilaa aniga waan imid, cidi iiga sheekay maydo daawo iyo qur-aankaas Ilaahay mowgiya wax kale kuma aanan arag.
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.